Waxaanu ognahay, ku kalsoonahay inay tahay Burco meel maalgashiga Somaliland ee beeraha iyo horumarinta khayraadka iyo wax soo saarka meel kaga habboon inaanay jirin. Caawa waxa aynu joognaa degmadii Burco, waxaynu u joognaa wiigii qurbajoogga reer Somaliland. Sanadkii tegey ayaa degmooyinka Boorama iyo Berbera iyo Burco lagu daray in wiigga qurbajoogga uu ka qabsoomo sanadkan. Waxaan ka mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee iskaashiga lahayd ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ahi ay arrintaa noogala shaqaynaysay, aan uga wada shaqaynaynay. Waxaan ku faraxsannahay caawa in magaaladii Burco uu ka dhacayo. Waxaanu ku faraxsannahay caawa in qurbajooggii reer Burco intii soo haleeshay qarankoodii oo la ictiraafay caawa ay magaaladoodii ku dabaaldegayaan oo ay faraxsan yihiin. Farxaddaa kadib, caawa hadalka ugu badan ee halkan ka socon doona waxaa yeelan doona qurbajoogga reer Burco ee reer Togdheer. Waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo tala ah oo soo jeedina oo idiin muuqda oo haddii afkaba laga dhowri waayo xataa dhaliila oo wax dhisaya. Haddaanu nahay golaha deegaanka degmada Burco ee aan hogaaminayo, taa diyaar baanu nahay. Hana ka warwarina, hana ka baqina. Soo jeedinta iyo dhaliisha wax dhisaysaa ma aha dhib ee waa wanaajin. Taas waxaan u sii afeefanayaa dadkiis odhan lahaa golahu waxa uu ka dhuumanayaa in wax ka muuqda ama iyaga u muuqda in loo qariyo. Burco waa magaaladii guud ahaan qaranka Somaliland hal abuurka iyo horumarka warshaduhu ay ka bilaabmeen. Waa magaalo ku taalla qarankana ugu taalla uguna suntan meel muhiima guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Burco kaalinta ay hore uga ciyaartay iyo ta imikaba ka ciyaarto waynu ognahay. Istraatiiji ahaanna halkay ku taallo waa meel badha ah oo Somaliland bartankeeda. Waxyaabaha khayraadka ah Ilaahay gaarka u siiyey waxaa ka mid ah inay leedahay ciid dihan oo beeraha munaasib ku ah. Waxaa ka mida inay leedahay biyo deegaanada ugu badan ee gobolka Togdheer saadaasha iyo sahanka la qaaday biyo dhow oo ku habboon beerashada oo macaan. Waxaa laga shaqayn karaa oo iminka qaranku ku howlan yahay utilitieskii kale ee laydhku kow ka ahaa ee uu qaranku ku mashquulsan yahay in la jebiyo. Intaasoo isbiirsaday iyo siyaasad cad oo maalgashi oo horumarineed haddii la isla helo, waxaanu ognahay, ku kalsoonahay inay tahay Burco meel maalgashiga Somaliland ee beeraha iyo horumarinta khayraadka iyo wax soo saarka meel kaga habboon inaanay jirin. Caawa dad badan oo dadaalay oo qurba jooga oo soo dhiiriday ayaa halkan ka hadli doona. Dadkaasi waxa ay maalgashadeen waxbarashada, waxbarashada tayada fiican labay maalgashadeen, waxbarashada dalalka aa ka timaadeen standardkeeda ah bay ka diyaariyeen gobolkan Togdheer. Waxaa furan iskuullo waaweyn, waxaa furan Burco Leaders Academy, waxaa furan Kaabe, waxa furan Manhag school lahdo, waxa furan school secondary oo lahdo Burco Academy. Dhammaan iskuullada aan xusay iyo qaar kale oo aan ilaabayba waxa ay yihiin standard caalamiya, qaar waafaqsan waxbarashada lagu bixiyo. Waxaa maalgashaday hadalka iyo faahfaahinta aan uga tegi doonaa dad muwaadiniina oo reer Somaliland ah oo reer Burco. Waxaa jira dadaallo badan oo xagga beeraha ah, maadaama oo aan xusay inay ciiddu wanaagsan tahay, biyuhuna dhow yihiin. Dad fara badan oo qurbo jooga ayaa Burco maalgashi beereed ka sameeyey iyo isku dhaf beereed iyo xooleedba. Burco Mar labaad waxaan qabnaa inay tahay meel ku habboon oo meel kaga habboonay aanay jirin in maalgashiyada noocaasa reer Somaliland iyo ciddii kale ee maalgashanaysaaba in ay maalgashato. Waxa aan ku gebagabaynayaa qurba joogga maan caawa halkan jooga, dowladda hoose si kasta oo ishaleelkeeda loo fududayn karo inaanu diyaar u nahay, u abuuranahay, una abuuri doonno meel toos ah oo ay dowladda hoose degmada Burco ay kala soo xidhiidhaan. Waxaanu la fududayn doonaa oo aanu kala dadaal geli doonaa wax kasta oo imkaaniyaada oo ka xidhan oo magaalada iyo hareeraheedaba kaga xidhan. Waxaa jirta aag la qorsheeyey oo aagga warshadaha ee magaalada. Wax kasta oo suuragala oo ay degmada ka sugayaan waxay kaga talagelayaan inay sida ugu fudud u heli doonaan. Waxa aanu waaxda arrimaha bulshada iyo xidhiidhka dadweynaha waxaanu ka diyaarin doonaa unit u diyaarsan xidhiidhka qurba joogta. Mudanayaal iyo marwooyin, qurba joogtayadii aanu jeclaynay reer Burco, kuwii reer Somaliland, waxaanu u diyaar garownay una diyaarnahay inay noqoto Burco meel qurba joog oo dham ay kusoo hirtaan, meel ay dhammaan maalgashadaan, meel wax kasta oo arrimaha fududaynaya aanu diyaar ugu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.